Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalmahan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa shaashadaha ka soo muuqanayey xisbiga Waddani oo hadalku uu qandho ku noqday. Waxay ka hadlayeen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga dalka oo ay Somaliland dhaxalka keliya ay leedahay ay tahay. Muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan maamulaysay, waxaa dalkan lagu hagayey waxqabad muuqda, waxaana la derdergeliyey horumarkii dalka hore uga jiray, iyadoo lagu jaangooyey isku filaansho iyo isku kaashi. Siyaasadda madaxweynaha ayayna salka ku haysaa in qarankani uu wax soo saar yeesho oo laga tago wixii layska oran jiray. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan. Waxaanse leeyahay, dawadu waxa weeye horumarka dalkaaga inaad dareento. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda Somaliland ee arrimaha guduhu waxay gudanayaan waajibaadkii qaran iyo xilalkii loo igmaday. Xisbiga Waddani aragtidiisa kuma shaqeeyaan, agtiisana kama oofinayaan shaqada ay qaranka u hayaan, laakiinse waajibaadkii xilkan ka saaraa ayay ummaddooda ugu adeegayaan. Aragti la'aanta iyo irdhowga ku dhacay xisbiga Waddani waxaa ku keenay bisay la'aantii tartankii doorashada. Taana waxaa laga bartaa been abuur iyo hafar. Waddani waxaan leeyahay, haddii dhegta la jaro daloolka ayaa hadhaya. Somaliland xisbiyadu way xarbiyeen, xukunka dalkana xeerkaa mid u xulay, cod baana lagu xaqiijiyey. Doorashadii madaxtooyadu way dhammaatay. Haddii hibasho kursi iyo halacsi kuu muuqanayo, doorashooyin baa dalka soo socda ee bedka kaalay. Kulmiye muddaxileedkiisii hore isagoo 2 sanno jooga ayuu doorashadii golaha degaanka oo muddo dhaaf ahayd uu qabtay. Doorashada golaha wakiiladana xisbiga Kulmiye wuu qaban lahaa, laakiinse guddoomiyihii xisbiga Waddani oo markaa ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa 12 sannadood hoggaaminayey aqalkeenna sharci dejinta. Guddoomiyahaasi wuxuu meel marin kari waayey xeerkii doorashada lagu geli lahaa, wuxuu tahli kari waayey jaangoyntii saami qaybsiga ee golaha, wuxuuna awoodi waayey inuu kursiga banneeyo, meesha iska casilo hadduu taagiyo maaro u waayey inuu doorashadaa qabto. Waxaa la yidhi, nin hadduu seexdo oo soo tooso waa kiisii. Maantana xisbiga Waddani ayaa doorashooyin ay dalkan ka qabsoomaan hadal iyo hoosiis la hor taagan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way ka go'an tahay qabsoomi doorasho iyo geediga hannaanka dimuqraadiyadda dalkan in la sii wadoo la derdergeliyo. Waxaa la yidhi, nin hullaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Madaxweyne Muuse Biixi axsaabta qaranku u yeedhay, wuxuu u muujiyey tala wadaag, ixtiraam iyo maamuus. Haddii ragga qaarkii oo guddoomiyaha xisbiga Waddani maamuuskii iyo qiimihii la siiyey ay u qaateen sawir lala gelayo, waxaan leeyahay waa ayaandarro iyo saboolnimo siyaasadeed. Saadka siyaasadda iyo sunnaha xisbiyadu waa sahanka shacabka ee dimuqraadiyadda, laakiin haddaad ka sasto libta iyo guusha qarankaagu gaadho ee ka suurto galay, adiguna ugama sukaysid kuwa qarankan sarrayntiisa diidan ee fadqalalaha iyo fidmooyinka ku wada. Waddani hore wuxuu ugu sifoobay inuu horumarka dalkan ka hor yimaado, inuu diido maalgashiga, inuu beeneeyo oo uu yidhaahdo waa muhmal iyo waxaan jirin. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeya la kaa la sii sido. Mashruuca ballaadhan ee indhaha caalamka qaranka Somaliland ku soo jeediyey ee maalgelinta dekedda Berbera shalay wuxuu lahaa ma jirto oo ma shaqaynayo. Waa taa la dhisay, waa la dhagax dhigay, waa la dhisaya, waana la dhaqaajinayaa. Hadalladii aa ku diidanaydeen iyo hagardaamadii aa ku hayseen way kaydsan tahay. Qarankanna karaamo inaydaan u oggolayn iyo wax u soo kordha horena waa u sheegteen. Maantana rag waaweyn baan ka waantoobaynin oo weli shaashadaha la soo taagan, taasi ma jirto oo miyaan la xisaabtamaynin. Maalgashi diidkii maantana midab kaluu yeeshay. Somaliland waxay keliya oo ku tis qaaday oo beesha caalamka iyo dowladaha geeska Afrikaba ay ku majiirteen nabadgelyada buuxda ay qarankeeda ku maamusho.
Waddani oo hore horumarka iyo maalgashiga dadka u diidanaa, maanta wuxuu faragelin qaawan ku soo qaaday oo u eedaynayaa oo ereye aan qaban ka sheegayaa amnigii iyo nabaddii Somaliland. Waxaan leeyahay, war Waddanow, hoostiidaye hareertii ma dayo. Maanta Somaliland waxay leedahay cadow fara badan oo ku hareeraysan oo u hanqaltaagaya. Maantoo kalena gobonnimadu waxa weeye in gorodda laysgeliyo oo danta guud ee qaranka loo midoobo. Xukuumadduna xil bay iska saartay xaqiijinta xuduudaha iyo xoojinta amniga. Waxa ayaan daraa in maanta xisbiga Waddani nabadgelyadiisaa u tis qaaday uu ku sheego in dad la laayo oo bil walba iyo maalin walba dad la dilayey. Xaasha, waa been. Shacabkaana markhaatiga dee furaya. Beelihii walaalaha ahaa ee diriirtu ku dhex martay deegaanka gobolka Sanaaga, degmada Ceelafweyn, iyo deegaanka gobolka Sool ee koonfurta, deegaanka Dhumay, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba Waddani tirakoob buu ka soo sameeyey. Geeridoodiina wuu abtiriyey, wuxuuna ku masaalay oo saamilaydii boqollayda ku qaybiyey ummaddii halkaa shayddaanka iyo sharku isu geeyey walaala ahayd ee iska hormaadka beelaha ay ku kala dhinteen. Wuxuuna yidhi bil walba intaasaa dhimanaysay. Waxaan leeyahay waa durbaan dagaal iyo dad isku dir. Somaliland kama jirto meel dad lagu laayo, dawlad dad laysaana ma jirto, mana dhacayso Somaliland dhexdeeda in dad lagu laayo, inay dad isku dilaan. Dawladdii loo doortay ayaa xil ka saaran yahay oo nabadgelyada sugaysa. Xogayaha Waddani ayaa saxaafadda sidaa u sheegay oo shaaciyey arrintaa. Isagay ku kooban tahay halka uu ka keenay, malaa dalkalu joogaaye. Waa ayaan darro weyn. Waan leeyahay doorkiinnii nabadda beelihii diriirtu dhex martay inaydin gacan ka geysataan oo aydin dhex gashaan horaa u gabteen. Haddaa gabniinkii kaga hurudaan waxba ma ay haateene, hadal baa ka daba keenteenoo waa adinkaa tiriyey ee tilmaamay. Waxaa kalood garawyo siisaan maalin walbo aad meel ka hadashaan nin fidmo iyo fadqalalo dalkan ula badheedhay oo xayndaabkiisa ka baxay oo falaagoobay. Taasina waxay muujinaysaa dareenkiisa inaad qabtaan. Waxaan leeyahay himbiriirsi arag maaha, hunuhunuuna hadal maaha. Ragga miciin biday siyaasadda madhalayska ee male awaalka iyo maaweelada lagu maalayo, waxaan leeyahay qarankani waa ka macno weyn yahay maalintii marmarsiyaha beentaa bulshada lagula dhex wareegayey. Waxaan see odhan lahaa madax laguma noqdo, magac laguma helo, meella laguma gaadho midabaynta iyo kala muujinta bulshadaada ee aad weji kumacaashka la dhex marayso. Ugu dambayn, siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalkan ku hagayo, muddaxileedkiisana ku maamulaya, waxaa weeye wax wada qabsiga, wada jirka ummadda, wax wada lahaanshaha, iskaashiga iyo horumar dalkan in la gaadhsiiyo. Shacabkayga reer Somaliland waxaan soo jeedinayaa inay nagu garab galaan waxtarkaa aanu wadno. Waddani waxaan ugu baaqayaa inay danta guud iyo dadaalka dalkan ka socda arkaan oo ay indhahooda siiyaan, iskana daayaan inay u xusul duubnaadaan xasaradda, xinka iyo xanafta ay bulshada dhexdeeda ku xoqayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.